Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa madaxda Jaamacadda Carabta ee shirka ugu soo gabagaboobay dalka Jordan waxa uu ka codsaday in ay ka dhabeeyaan oo ay meel mariyaan ballanqaadyadii ay hore ugu sameeyeen dalkeena Soomaaliya. Warbixinta warkaana waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdishakuur Cali Axmed.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wadanka Urdun uga qaybgelayay shirka Jaamacadda Carabta madaxdooda ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lasoo gabagabeeyey, waxaana madaxweynuhu halkaasi uu ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayay marxaladda Soomaaliya iyo xiriirka wadamada Carabta iyo Soomaaliya ahamiyadda uu leeyahay. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shirka ka sheegay in muhiim ay tahay madaxda Jaamacadda Carabtu inay dhaqan geliyaan ballanqaadyadii ay u sameeyeen ee Soomaaliya oo ay kaga taageerayaan dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo sidoo kale arrimaha taagan ee abaaraha. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay mar walba diyaar u tahay wanaajinta xiriirka kala dhexeeya walaalaha Carabta, loona baahan yahay in dhinaca wadamada Carabtana la helo sidii loo dhaqangelin lahaa ballanqaadyada Jaamacadda Carabta guud ahaan iyo weliba gaar ahaan madaxda wadamada Carabta. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale siyaabo gooni gooni ah waxa uu la kulmay madaxda wadamada Jaamacadda Carabta uu ku jiro oo ay ku jiraan madaxda wadanka Urdun oo ay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo sidii loo xoojin lahaa. Shirkii Jaamacadda Carabta ayaa waxaa diiradda lagu saaray amniga, gaar ahaan la dagaalanka kooxaha argagixisada ee dhibaatada ku haya wadamada Carabta. Waxaa kaloo warmurtiyeed laga soo saaray baaq loogu diray in si gaar ah dunidu ay il uga eegto arrimaha wadanka Falastiin iyo weliba maamulka Yuhuudda iyo dhibaatada lagu hayo Falastiiniyiinta iyo sidii xal waara loogu heli lahaa arrimaha guud ahaan Bariga Dhexe.